Hore Maxamuud Axmed Kulalihi waxa uu ka mid yahay kasoo qaybgalayaasha madasha. Waxa uu sitaa boor qof ama qaran dhis ay ku qoran tahay. Dib baan u dhiganayaa sheekadaas, waa ku soo noqon doonaa iyo boorkiisa. Waxaan rabaa horta waayihiisii nololeed iyo magacan Kulalihi, meeshuu ku dhashay, inaa marka horeeto si faahfaahsan uga warrantid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan hore Maxamuud Axmed Kulalihe aniga waay. Waxaan ku dhashay magaalada la dhaho Beledweyne, waan ku soo koray. Kulalihi naynaasteyda ahayd waxay igu baxday qoonada dhirta, qoona baarta la dhaho, furudkeeda oo qoono la dhaho. Kulalihi, Kulalihi kaa jaray ciyaalka isdhahaan. Kabacdi waxaan u soo dhaqaaqay high schoolkii, waxaan soo aaday Xamar. Waxaan soo dhigtay 4tii sano high schoolka 1966dii, 70kii. 70kii waxaan helay scholarship, waxaan aaday Talyaaniga. Talyaaniga waxaan ku soo bartay dhaqaalaha, economia, magaalada la dhaho Florence, Firenze. Kabacdii waa kasii dhaqaaqay, waxaan sii aaday magaalada la dhaho Lausanne, Geneva, laba magaaladoodoo isku dhow. Waxaan ka dhigtay master degreegaygii oo development studieska oo Faransiis ah. Kabacdii waxaan usii dhaqaaqay Canada iyo Maraykanka. Haddana muddo 20 sano waxaan ku sugnahay Soomaaliya. 20kaas sano 16 xildhibaan federaalkan ahaa, 4tan sanona waa kulaalayay.
Waayahay, waxaan rabaa intii horeeto iyo waxbarashadaadii iyo waad soo sharaxday. Waxaan rabaa inaynu dib ugu soo noqonno muddooyinkii burburka iyo dowlad dhiska Soomaalidu ay socotay, xilligii dowladdii milatarigu hadday meesha ka baxday. 16 sano oo ka mid ah waxaad ka mid ahayd raggii hoolka shuruucda iyo lagu ansixiyo fadhiyey ee xildhibaanada ahaa. Waxaan rabnaa wax badanoo laysku diidan yahay oo dastuurku ka mid yahay oo arrimahaas maxaad kala socotay oo dhacay xilligaas 16ka aad xildhibaanka ahayd? Maxaa dhacay oo dadka u sheegi kartaa oo ka qarsoon?
Waxaa liiga wareystay meelo badan, waxaan soo taabanay meelo badan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrinta ugu weyn waxa waaye Soomaaliya waxaan ka soo qayb galay si oo aan lama filaan ah shirkii Carta. Shirkii Carta ayaa waxaa lii magacaabay xildhibaan. Shirkii Carta haddii xildhibaan lii magacaabay, madaxweyne waxaa noo ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan ka dhaqaaqnay meeshaas. Wixii loo soo dhaqaaqay qaaraa ka suurtoobay, qaar waa suurtoobayeen. Magaalada Xamar oo kale xiranaan joognay. Waxaan u dhaqaaqnay shirkii Imbagati oo soo daray iyo qoladii oo mataqaanaa Carta lagu dhexdhexaadinayo oo laiskugu keenayo Soomaali qolooyinkii ka maqnaa ee warlordada ugu badnaayeen. Warlordadii ayaa waxay ka soo qayb galeen meeshii ahayd Eldoret. Leader committeega saas ayay ku soo dhalatay. Kole kabacdina waxaa loo soo wareegay mataqaanaa Embagati. Embagati waxaa magacaabaya leader committeega, haddana xildhibaana mar labaad la ii magacaabay. Mar saddexaad Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista, madaxweynihii, 3 sano waxaan joog horta Jowharaan tagnay. Kabacdi waxaan sii tagnay Baydhabo. 3 sano waxaan joognay Baydhabo. Saddexdii sano aan Baydhabo joognay, maasha Allah, waxaa la yegleelay inuu madaxweynihii soo baxo, uu imaado Xamar. Waxaa lala heshiiyey wadaadadii. Waxaa ka horreysay intaas waagii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista, aan la soo qaadin, wasiirka arrimaha dibadda Cabdulaahi Sheekh oo nin reer Marka ah, amar wuxuu haystay in la heshiiyo wadaadadii oo joogay mataqaanaa Suudaan iyo dowladdii oo madaxda ka ah Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa lasoo propose garay oo laisla gartay in la magacaabo prime minister oo ka soo jeeda xisbiyaashii diimka iyo dadkii muqaawamada. Qolada kaleetana waxaa la dhahay madaxweynaha yeelanaysin, wasaaradahan waa nilii qaybinaya. Saas iyadoo lagu heshiiyey, maalintii dambeyso wadaadadii iyo qolooyinkii muqaawamada iyo qolooyinkii oo joogay Suudaan waxaanba ka war helnaaba iyagoo soo guuro Eritreya imaaday. Eritreya imaadeen. Sheekh Shariifaa soo baxay, wuxuu dhahay waxaan gaarayaa Jabuuti iyo Masar.
Sheekh Shariif waa soo baxay, waxaa loo soo propose gareeyey inuu is sharaxo. 275-tii aan ahayna waxaa loogu daray 275 xildhibaan. 275 xildhibaan waxaa waaye adiga maanta madaxweyne noqo, waxaa haysid keen ha lagu arko. 275-tii oo loo magacaabay iyo dadkay baarlamaankeenu ku jiray, wadaadadii iyo dadkii kaleeto, waxay noqotay inuu ninkii Sheekh Shariif ahaa madaxweyne noqdo. Markuu madaxweyne noqday, dhinacii kaleetana waxaa nooga bilowday madax la goynayo, xabadka dadka loo saarayo. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo aan u soo joognay. Xamaraan joognaa markaas, Xamar ayaan joognaa, Xamar ayaan joognaa oo ay isla joogaan Sheekh Shariif oo ah madaxweynihii, Cabdulaahi Yuusuf oo iscasiloo ka soo tegey, annagii oo xildhibaano oo 550 ah. Farmaaja wuxuu noo noqday mataqaanaa prime minister, waxaa noo noqday mataqaanaa Cabdiweligaas waxaa noo noqday. Kabacdi waan ka soo gudubnay, waxaa loo soo gudbay dastuurkii in la yegleelo, la dhiso. Dastuurkii ayaa meesha lagu toosiyey. Waxaa ka soo qayb galay isimkii beesha iyo saddex gabar iyo laba wiil oo ka mathilaya 30%-gii haweenka. Waxaa meeshaas lagu doortay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxaan soo helnay prime minister oo uu yahay mataqaanaa kow Saacid. Waxaa ku xigay Cabdi prime ministerkii aniga Yuulka aan dhaho, Yuulka anoo ka qosla, Cabdiweli Yuulka, Cabdiweli Yuulka aan dhaho, wuu qoslaa markaan dhaho boy. Haddana waxaa ka dambeeyey Cumar Cabdirashiid. Saas waxay noqotay 16 sano. Waxaan la soo shaqeeyey 12 prime minister. Xafiis aan qarqaraaco oo liiga celshana ma jirto. Warkaygana waa caddaa, mar kastaba qarankaa loo hiiliya ahayd. Weligay intaas 16-kaas iyo afartaas madaxweyne iyo 1000 iyo kazaa'id xildhibaan iyo intaasoo wasiiradood, mabda'ayga wuxuu ahaa qaranka ha loo hiiliyo. $1 oo laaluushana ma qaadanin, $1 oo laaluushana kuma soo gelin.
Waxaad soo shaqaysay 16 sano oo baarlamaan ahayd. Waxaad la soo shaqaysay 12 ra'iisul wasaare iyo afar madaxweyne. Meel khayaamo ka dhacaysa xitaa goobjoog maadan ka ahayn marna?
Ku soo celi su'aasha.
Ma u joogtay khayaamo qaran marna muddadaas?
Khiyaamo qaran joogto waaye, saaxiib. Siyaasiyiinta waxaa waaye nin walba waxaa lala soo hoosgalayaa arrimo. Dadkii dabajoogi lahaa xoog ma laheen. Maxkamad sare oo la saaray ninka siyaasiga ah ama madaxweynaha ma hayno. Wixii dhammaan jacburisa iskaga socdeen. Marka qof intii lasoo qabtay oo la dhaha khiyaano qaran uu galay oo miisada lasoo saaro lagu xakumo ma jiro.
Meel afarta ku fiiqi kartid, xaalado badan baa dhacay, dastuurkii weli ma fadhiyo, baddii muran bay ku jirtaa, arrimaha taagan. Muddadaa xildhibaan baa soo ahayd. Meelaad haddeer dadka Soomaaliyeed, maadaama aad tiri runta kama gabado, aad farta ugu fiiqi kartid oo khiyaamo ka jirto, ma garanaysa?
Adeerow, dadka hadda markii aan aniga ay arkaan waxaa la weydiiyaa badda. Badda waa la gatay la dhahay, wax ka jira ma laha. Waa weydiinay wasiiryaashii involvedka ku ahaa, ku dhex jiray, dadkii kaleeto. Meesha waxaa soo baxday nasiibna aan ku leenahay. Hortore laba arrinaan kuu sheegayaa. Markuu prime ministerka ahaa madaxweynaha hadda jooga, Master Farmaajo, Maxamed Farmaajo, waxaan ka mid ahaa 26, 27 xildhibaan oo loo qaswadayaal. Sababtana waxay ahayd waxaa lagu soo qasbay inuu iscasilo. Dadkii diidanaayaan ka mid nahay Xamar markaan joognay oo Yugandheeskay dhaheen waana la xirxirayaa, kaalena xerxeraan dhahnay annaga. Qaswadayaasha dadkii lagu soo tiimbareeyaan ka mid aheen. Midaan badda waxaa dhacday inay imaato waagii Siyaad Barre. Kambani waxaa imaaday Cabdulaahi Ciise, Allaha u naxariisto, oo wasaaradda safiirka ahaa Sweden iyo Norway iyo Scandinavianka, inuu keenay kambani oo baara shidaalka. Kambanigii baaraya wuxuu ugu weynaa, ugu xoog badnaa markaas wuxuu ahaa mid Sweden ah. Waxaa madaxweynihii uu ka doortay, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, qoladii Norway. Qoladii Norwaya waxaa la siiyey kontaraaddii inay baaristaas waxayso.
Baaristaas wakhtiga qaadatay, lacagtay sugaayeen ayaa wakhti qaadatay. Waxay soo keeneen inay u imaadaanay dhahaan, "Warheedhe, lacagteennii iyo meelaha ugu fiican aan qaadanne, albaab kaleeta aan ka soo galno." Albaabka kaleeta ay ka soo galayeen muxuu noqday? Wuxuu noqday saddex meelood. Kow, wuxuu noqday in la dhaho bal horta hore inay wada hadal furtaan Soomaaliya iyo Kenya. Qolo oo khubaro ah soo baxday, Xamaray imaadeen, waxay la shireen golihii wasiirada, waxay u soo bandhigeen barwaaqada dhulkeenna ku jirta iyo sida lagu soo saari kara iyo wakhtiga lagu soo saari karaayo. Qoladii golihii wasiirada waxaana soo gaartay inuu wada ogol ku ansixiyey in heshiiskaas lala saxiixo. Waa heshiiska wareerkiisa lala taagan yahay. Waxaa loo telefonaareeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalin kastaba lagu haysto badu gata, badu gata, badu gatay. Su-aashaan weydiiyey waxa waaye, bad hadduu gatay, meequu ka baxshay? Meeqa lacaguu ku gatay? Bangigeeduna uu dhigtay? Qof kuu sheegaayo ma laha. Mucaarad, maxaafad, nin ka soo horjeeda, nin kaleeto, aniga ma leexleexdo, gaalka dil gartiisana siiya. Ha la ii sheego lacagtuu soo qaatay, meeshuu ka soo qaatay, inta ahayd bangiguu dhigtay. Ka soo tag. Ninkaaseeto wuxuu soo saxiixay oo warqadii Wetangula, wasiirka arrimaha dibadda, uu la heshiinayay korkeeda ku saxiixay. Waxaan ka mid ahaa saddexdii xildhibaan oo soo diyaarshay in ninkii Soomaali ah oo maamul oo madaxweyne Soomaali ama prime minister ama baarlamaan ka hadla arinta Soomaaliya iyo badda khiyaano qaran inuu ku jiro. Prime ministerkii markaas jooga wuxuu u diray Cumar Cabdirashiid, wuxuu u diray UN-ka. Saas daraaddeeda waxaa ku bilaabtay arintii oo Soomaaliya iyo maxkamadda oo dhexdhexaadinaysa. Arrintaasita waxa waaye tii badda. Waa arrimaha mar kastaba laisku hoosaasinayo, laleeyahay adiga tuugaad tahay, lacagaa xaday. War soo sheega lacagta qofka uu xaday, bangiguu dhigtay, qofkuu ka qaatay, qofkuu siiyey. Dad badanoo lacag la wareega waa jiraan. Waxaa jira lacagyaal tiro badan oo Soomaaliya bannaanka u yaalay oo madaxweyneyaal iyo dad badanoo kaleeto lagu tuumayo, farta lagu qalloocinayo. Dad intellectualyaal waa ka wada hadleen arrintii. Waxaa waaye maxkamada iyadana taallaa, nin ka fikanayo ma laha, xoolo qaran waaye, waa daba joognaa. Xaaladaasna waa jirtaa oo waxaa jirta malaayiin baangiyaasha bannaanka noo taalay oo si dadban looga soo qaaday oo si dadban loo isticmaalay. Iyadana waxaa soo saaray hay'ado, laakiin weli dabajoogaa noogu jirta. Dacwadeedana waa soo keenayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Arrintaas markaan ka nimaano, halkan waxaa ka soo qayb gashay kulankan Aragti Wadaagga Heritage. Boor baa sidataa, qof ama qaran dhis baa ku qoran. Si guud haddaad sheekadan maxaa kugu xambaaray iyada?
Arrintaneeto ilaa muddo dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya Feerfeer lagu dagaalamayo oo la dhahay gacanna waa ku codaynaynaa, ciyaal yar yaraan ahayn. Kabacdi dagaalkeenaasaa nagu socda, qof ama qaran. Meeshaan waxa wax ka dhici waaya Xamar ayaa ka dhacay. Warka aynii baabaahiyo, waxaa iskugu imaaday saddex maamul goboleed, dowladdii federaalka, guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka. Waxaa iskugu imaaday iyadoo intaas joogaan musharaxiintii oo loo diidanaa oo inay bannaan baxaan oo buuqa ka taagnaa. Wixii meel kaletay ka suurta gasha ma laha. Abaalgud ma aqaansaan ku siinaayo, laakiin Heritage ayaa baloonigaas numero nove qaadatay, shan goolay naga dhalisay. Laakiin meesha ayaamahan baloonigaas socday mogtaa, laakiin arrinta meesha taalaa waxay tahay waxaa jooga prime ministerkii oo markuu ahaa Somaliland guddoomiyaha guddiga doorashada, xaaladda jirata awgeed dhahay waararka waxaan ma socon karaayan, dhibkaasaa jira, iska casilay. Maantana laga la'yahay markuu Xamar joogo, war walaalow hal is arko, ha laga wada tashto arrimahan. Shalay wuu isgartay, hobsedku galay, wuu ka soo noqday, wuxuu dhahay Koonfur Galbeed jiirada koowaadaan soo saarnay, Galmudug jiirada koowaadaan soo saarnay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle jiirada koowaadaan soo saarnay, Somaliland jiirada koowaadaan soo saaraynaa. Maxamed Cabdi anigoo aan u diidnaan Maxamed Farmaajo madaxweynaheena jirada koowaad aan soo saaraynaa. Xisaabiyan markii laisku dhudhufto bannaankuu taagan yahay, laakiin problemka waxa waaye meeqo qofoodaan aragnay oo isi siiyey oo lacag baxshay oo u goysay. Marka arrintaasaytan waxaa waaye isaga ruuxiisa ayaa wuxuu iska casilay markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland. Maantana isagoo prime ministera meeshuu contributionkiisa inaan lismarayn uu arkay waxay ahayd inuu dhaho: "War dadkii waa aan is aragno." Xamar waa uga suurtogeli weysay, inta uga suurto gashay. Markaas guul waaye waxay ka dhacay Garoowe, guul labaadaa ka dhacday, guul saddexaadaa ka dhacday.
Boorkii weli igama sheekayn.
Boorkan wuxuu ka imaaday Soomaaliya intaan qof la ordeyno, lacag la ordeyno, wax kastaba la ordeyno, weligan qaran ma dhisanayno. Futurekii dhallinyarada, war waddan barwaaqaan joognaa annaga, waddan barwaaqa aan joognaa. Waxaan qabnaa bad weyn, badda Soomaaliya ugu weynaan qabnaa, 1600 kilomitir ah. Inta kaleeto markii Soomaaliya laisku daro iyo Puntland, baddii ugu dheereedaan qabnaa. Soomaaliya waxaan qabnaa xoolo, beero. Soo waxa garataan maaha. Meeshan waxaa loo baahan yahay dadka mathilaya shacbiga oo aan qurun iyo laaluush aanan qaadanayn. Haddaan hoosta ka xariiqana, weligay laaluush ma qaadanin 16-kaas sano, mana dhiibin, mana qaadan. Sharafeyna ii tahay maanta inaan arrintaas inii sheego. Wabilaahi towfiiq.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.